Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaanulkariim. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si degdega uga jawaabtay xayiraada dhinaca duulimaadkii ay soo rogtay Kenya. Dowladda Maraykanka oo ka digtay in la jabiyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya kadib markii ay qabatay dooni sida hub oo kusoo jeeday Soomaaliya. Jabuuti oo kaalinta koowaad ka gashay wadamada qaaradda Afrika ka gadaal qiimeyn laga sameeyey dunida oo dhan. Wakiilada beesha caalamka oo kulan looga hadlaya doorashooyinka wadanka la yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo diyaargarowga shirka 20-ka bishani ka furmaya magaalada Muqdisho. Wadamada Bariga Afrika oo ka jawaabay codsi ay u gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka amaba aad adigu doonayso inaad si fudud oo online ah ku barato, waxaa kuula diyaara barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri karaysaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqanaya imika. Aynu ku bilownee daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si degdega uga jawaabtay go-aankii ka soo baxay dowladda Kenya ee lagu joojiyey dhammaanba duulimaadyadii ka tegi jiray Soomaaliya ee geli jiray gudaha waddanka Kenya iyo kuwii ka imaan jiray dhankeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku tilmaamtay tallaabada Kenya mid aan ka fiirsi lahayn, maadaama dhowr cisho ka hor dowladda Soomaaliya ay dib u soo celisay xiriirkii dhinaca diblomaasiyadda ee kala dhexeeya Kenya, kaasi oo ay jartay dabayaaqada sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020-ka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo ka jawaabayay go-aanka Kenya ayaa ku tilmaamay mid aan rasmi ahayn, maadaama uu sheegay in dowladda Kenya aysan go-aankaasi kusoo wargelin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiir Duraan ayaa sheegay in go-aanka ay dowladda Kenya ku joojisay duulimaadyadii Soomaaliya iyo kuwa Kenyaba kaliya ay u arkaan mid qallafsan, taasi oo mar kale madmadow gelin karta xiriirkii diblomaasiyadeed ee dhowaan dib u soo laabtay kadib muddo bilooyin ah oo uu maqnaa. Waxa uu ku sifeeyey tallaabada Kenya mid la yaab leh xilli maalmo kooban ka hor la xaliyey xiisadii dhinaca diblomaasiyadda ee u dhexaysay Nairobi iyo Muqdisho, si buu yidhi labada dal ee dadkoodu ay daris ka yihiin dib loogu soo celiyo xaaladda caadiga ah ee wada noolaanshiyaha bulshada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay bilowday wada tashiyo kala duwan oo ku aadan go-aanka Kenya, kuwaasi oo looga jawaabayo tallaabadani guracan oo aysan ku soo wargelin dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dalka. Wasiirka ayaa wax laga weydiiyey saameynta ay tallaabada Kenya ku yeelan karto dowladda Soomaaliya, maadaama la joojiyey dhammaanba duulimaadyadii ka imaanayay dhinaca Soomaaliya iyo kuwii kasoo tegayay Nairobi ama meelaha kale ee Kenya kuna soo jeeday Soomaaliya. Wasiirka ayaana ku jawaabay inaysan jirin saameyn gaara oo ay u dhutinayso Soomaaliya, islamarkaana ay keeni karto tallaabadaasi, laakiinse meesha kama aanu saarin in labada dalba ay faa'iida darro u tahay haddii la dhaqangeliyo tallaabadaasi guracan ee ay ku kacday Kenya. Waxa uu yidhi runtii ma jidho saameyn badan oo ay dhankeenna inagu yeelanayso tallaabada Kenya, laakiinse waxaa jirta inayn taasi dani ugu jirin shacabka labada wadan oo safarku ku dheeraan doono marka ay iskaga gudbayaan labada dal, maadaama ay dana badani iskaga xiran yihiin, islamarkaana ganacsato badan ay kala joogaan labada wadan, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ayaa tilmaamay in arrintani ay kulan degdega ka yeelanayaan mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya, lana qaadi doono tallaabada ku habboon ee looga jawaabayo.
Midda ay soo saartay dowladda Kenya ee ay ku soo rogtay xayiraadaha dhinaca duulimaadka. Hadalkani ayaa imaanaya xilli dowladda Kenya ay qaadatay tallaabo u muuqata mid aargudashaa kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in uu weli hakad ku jiro keenista qaadka miirowga ee ka baxa waddanka Kenya. Hay'adda duulista hawada ee dalka Kenya ayaa shaacisay in la hakiyey dhammaanba duulimaadyada diyaaradaha ka yimaada ama taga Soomaaliya, marka laga reebo kuwa gargaarka iyo diyaaradaha gaarka ah ee la shaqeeya hay'adaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale hay'adda ayaa sheegtay in go'aankani uu dhaqan galayo laga bilaabo taariikhda imika la soo saaray, islamarkaana uu socon doono ilaa bisha Agoosto ee sanadkani 2021-da. Tan iyo markii uu soo baxay go'aankaasi, waxa uu islamarkiiba saameeyey shacab u soo socday gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo loo diiday inay kasoo ambabaxaan ayriboorka magaalada Nairobi. Wararka ayaa sheegaya in tallaabadani ay ka dambayso sababo la xidhiidha qaadka ay weli hakinayso Soomaaliya ee ka imaan jiray dhinaca Kenya, iyadoo la xaliyey xiisadii diblomaasiyadeed ee u dhexaysay labada dal, islamarkaana Khamiistii hore ay dowladda dhexe ku dhawaaqday in la dhammeeyey, islamarkaana dowladda Qatar ay ka shaqaysay in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Nairobi iyo Muqdisho. Tallaabada ay dowladda Kenya xilligani qaaday waxaa loo arkaa tii ugu weyneyd ee ay samayso tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka culus ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo soo jiitamayay muddo dhowr sana. Laakiinse waxay arrintu kasii dartay ka gadaal markii dabayaaqadii 2020-ka ay dowladda Soomaaliya sheegtay in guud ahaanba ay joojisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Kenya, waqtigaasi oo ay ku eedaysay faragelin arrimaha gudaha ah iyo ku-xadgudub madax bannaanida iyo jiritaanka waddanka. Dowladda Soomaaliya waxay xilligaasi u yeertay diblomaasiyiintii ku sugnaa magaalada Nairobi ee u dhashay Soomaaliya, iyadoo geesta kale ku amartay kuwa Kenya ee jooga Muqdisho inay saacado kooban iskuga baxaan dalka. Laakiinse dowladda Qatar oo ay waqti badan ku qaadatay ayaa dhowaan ku guulaysatay inay ka dhaadhiciso dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhawaaqista in dib loo soo celiyey xiriirkii dhinaca diblomaasiyadda ee ka dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo tallaabada iminka Kenyaanku ay u muuqato mid meeshii hore iyo meel kasii fog ku celin doonto cilaaqaadka labada wadan. Waa hagaag saaxiibayaal, dowladda Maraykanka ayaa ka digtay in la jebiyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, taasi oo uu soo rogay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadkii 1993-dii. Digniinta Maraykanka ayaa timid kadib markii ciidamada badda ee waddanka Maraykanku ay gacanta ku dhigeen dooni sida hub sharci darra, taasi oo la tuhmay inay ku soo jeeday waddanka Soomaaliya. Ciidamada badda ee dowladda Maraykanka ayaa sheegay inay baarayaan halka laga keenay hub aad u fara badan oo intiisa badan lagu farsameeyey dalka Shiinaha, kaasi oo lagala degay dooni aan calan saarnayn oo maraysay badda Carbeed. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha ciidanka badda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in asalka kaydka la baari doono iyadoo la adeegsanayo howlgal ballaaran, hubkana la burburin doono aakhirkiisa, sida ay sheegtay waaxdaasi. Kaydka hubka waxaa ku jiray daraasiin gantaalaha horumarsan ee Ruushka lagu sameeyo ee taangiyada lidka ku ah, kumanaan kun oo ah qoryaha nuuca Shiinaha lagu farsameeyo ee 56 iyo boqolaal qoryaha darandooriga wax looga tuuro ee BKM-ka, qoryaha toogashada iyo gantaallo kale, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay bagga wararka ee waaxda ciidanka badda ee Maraykanka. Doonta siday hubkani ay qabteen ciidanka Maraykanka oo ahayd mid aan calan wadan waxay ku safraysay biyaha caalamiga ah, gaar ahaan meel ku taalla badda waqooyi Carbeed oo xuduud la leh badweynta Soomaaliya, waxaana habeennimadii 7-dii bishii Mey arkay doontaasi markabka USA Modern CG ee ciidanka badda Maraykanka.
Waaxda ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in loo badinayo in hubkani uu kusii jeeday waddanka Soomaaliya oo ay saaran tahay cunaqabatayn dhinaca hubka ah, lana soo rogay sannadii 1993-dii. Waxa ay tilmaameen in baaritaanka imika socda sidoo kale lagu ogaan doono kuwa doonaya inay jabiyaan cunaqabataynta golaha ammaanka, islamarkaana hubkani khatarta ah ay si dhuumaalaysiya ku geliyaan gudaha Soomaaliya. Maraykanku ma kala cadaynin in hubkani loo tuhmayo in uu ku socday kooxaha jihaadaloosayaasha ee ku sugan gudaha Soomaaliya sida Al-Shabaab iyo Daacish, iyo inuu yahay mid ku sii jeeday gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay in cidda ku caddaado inay iyadu keentay hubkani islamarkaana ay ku sii waday Soomaaliya oo ay saaran tahay cunaqabatayn dhinaca hubka, taasi inay tahay mid sida caadiga jabin doonto xayiraada golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale ku goodiyey Maraykanku inay muhiim tahay in tallaabo adag laga qaado cidda hubkaasi sida sharci darrada ku gelinaysa biyaha Soomaaliya, iyadoo aysan jirin ilaayo imika wax hadal oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo saartay hubkaasi doonta ay ka dejiyeen ciidanka badda ee Maraykanka, sheegeenna inay burburin doonaan. Sanadkii 2016-dii ciidamada badda ee dalka Australia ayaa gacanta ku dhigay hub ay sheegeen inuu kusoo wajahnaa dhanka Soomaaliya ee waqooyiga badweynta Hindiya kuna dhow badda Carbeed, waxaana uu ka koobnaa hubkaasi 200 oo ah qoriga AK-47, 100 qantaalaha garabka laga rido, 49 qoryaha darandooriga u dhaca ee PKM-ka loo yaqaano. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligani dadaal ugu jirta in laga qaado cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay, taasi oo lasoo rogay 1993-dii, xilligaasi oo dagaalada qabaa'ilku ay ku baaheen gudaha waddanka, dadkuna ay isku cunayeen sida dugaagga, kadib markii ay dhacday dowladii kacaanka ee Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya oo imika dagaal ba'an kula jirta kooxaha argagixisada ayaa rajo ka qabta in la qaado cunaqabataynta hubkaasi si ay gacanta ugu dhigto aaladda casriga ah ee imika dunidu ay ku howlgasho. Hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Dowladda waddanka Jabuuti ayaa soo dhoweysay warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka, taasi oo dowladda Jabuuti ay kaalinta koowaad uga gashay wadamada qaaradda Afrika oo dhan, halka dunidana ay ka gashay kaalinta 61aad. Daraasad lagu sameeyey wax soo saarka dekadaha caalamka iyo habka ay u shaqeeyaan. Warbixinta World Bank ayaa la xidhiidhay daraasad lagu sameeyey dekadaha ugu horumarsan caalamka, ugu mashquulka badan, islamarkaana gaaray heerka isku dheelitirka, iyadoo dowladda Jabuuti ay kaalinta koowaad ka fadhiisatay wadamada qaaradda Afrika oo dhan, halka dunidana ay ka tiigsatay kaalinta 61aad. Maareeyaha dekadaha dalka Jabuuti Abubakar Xaddi ayaa waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan tahay dowladda Jabuuti warbixintan uu soo saaray Bangiga Adduunka, isagoo taasi u sababeeyey dadaal badan oo ay samaysay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana lagu hormariyey wax soo saarka dhaqaalaha iyo horumarinta dekadaha dalka Jabuuti. Maareeyuhu waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay 10kii sane ee u dambeysay xoogga saartay horumarinta dekadaha iyo sidii ay u noqon lahaayeen kuwa jooga heerka isku filnaanshiyaha, isaga oo tilmaamay in haatan dekada qiimaynta qaaradda Afrika ka gashay kaalinta koobaad ay maalintii awood u leedahay inay dejiso ku dhowaad 30,000 oo tan oo ah koonteenarada ka gooshaya dekadaasi ama kuwa boodharka loo isticmaalo. Maareeyaha dekadaha dalka Jabuuti Mudane Xaddi waxa uu sheegay in guusha imika dowladda Jabuuti ay ahayd mid ay dadaal badan ku bixiyeen, islamarkaana ay uga mahad celinayaan Bangiga Adduunka oo uu sheegay in kaalinta ay dowladda Jabuuti ku xuseen ay ahayd mid ay u qalantay. Dekada samaysay horumarka intaasi la eega ee dalka Jabuuti ayaa dhowaanahanba waxaa ka taagnaa muran u dhexeeya dowladda Jabuuti Iyo shirkadda reer Imaaraat ee DP World, taasi oo maalgelin ku samaysay, markii dambena dowladda Jabuuti ay iska cayrisay. DP World ayaa dacwado kala gedisan ku furtay dowladda Jabuuti, iyadoo weydiisanaysa lacag magdhow ah, hase yeeshee arrintaasi waxba kama soo naasacadaanin. Marka laga soo tago warbixintani World Bank, dekadaha dalka Jabuuti waa kuwa ugu mashquulka badan qaaradda Afrika, iyadoo taasi ay dad badani rumaysan yihiin. Waxaana dekada Jabuuti si xoogan u isticmaalaa wadanka la dariska ah ee Etoobiya, kaasi oo ah wadan shacbi badani ay ku nool yihiin laakiinse aan bad lahayn. Waagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad naga dheehanaysaan. Haatanna ee Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa gaaray wakiilo ka tirsan xubnaha beesha caalamka oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka koowaad ee wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa madaxtooyada Baydhabo kusoo dhoweeyay wakiiladani ka tirsan beesha caalamka oo ay ku jireen wakiilka Midowga Yurub iyo wakiilka Midowga Afrika ee danaha Soomaaliya. Lafta Gareen iyo wakiilada beesha caalamka ayaa ka wada hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan shirka la filayo in magaalada Muqdisho ay iskugu yimaadaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada si ay uga wada hadlaan dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebteembar, dalkana loogu dhaqaajiyo doorasho la isla ogol yahay. Wakiilada beesha caalamka ee faraha kula jira siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn ugu howlan sidii ay uga mira dhalin lahaayeen shirka 20-ka bishani uu cilaamiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho, lana filayo in lagu dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo fikradihii ka soo baxay guddiyadii bilowgii sanadkani ku shiray magaalada Baydhabo. Wakiilada beesha caalamka ayaa si gaargaara ula kulmayay muddooyinkii dambe madaxda dowlad goboleedyada si ay ugu qanciyaan inaan wax shuruuda lagu xirinin dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar ay hogaamiyaashu ku gaareen magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka ayaa la sheegay inay si gaara ugala hadlayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed in uusan dowladda ku taageerin wax ka hor imaanaya dastuurka, islamarkaana dalka dib u celin karaya. Lafta Gareen waxa uu ka mid yahay xubnaha daacadda waa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo lagu xanto in doorashadiisi magaalada Baydhabo ee dhiigu ku daatay ay iyadu ka dambaysay, kadib markii lasoo qabtay musharaxii sida weyn ula loolamayay ee Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Wakiilada beesha caalamku waxay ku booriyeen Lafta Gareen inuu kaalin muuqata ka qaato xaluhelidda khilaaf ka hareeyay doorashooyinka iyo sidii uu u noqon lahaa mid miradhala shirka la filayo inuu dhowaan magaalada Muqdisho ka dhaco ee ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Beesha caalamka ayaa mar kale gacan ka geysanaysa qabsoomidda shirka loo ballansan yahay 20-ka bishani May ee ka dhacaya Muqdisho, kaasi oo looga arrinsanayo hirgelinta heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar iyo fikradihii ka soo maaxday guddiyadii ku shiray magaalada Baydhabo. Waa hagaag een wadamada ku bahoobay ururka la yidhaahdo EIC ee bariga qaaradda Afrika ayaa go'aan kama dambaysa ka gaaraya codsi la xidhiidha ku-biiritaanka ururkaasi oo ay u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee ururkani oo lagu magacaabo Doctor Peter Mathuki ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabeen howlihii horudhaca ahaa ee diyaarinta dalalka ku biiraya ururkani ay ku midaysan yihiin dalalka bariga Afrika. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay u gudbiyeen shuruudaha looga baahan yahay inay buuxiso si ay uga mid noqoto wadamada ku bahoobay ururka si bariga Afrika ka dhisan. Arrintaasi waxay ahayd codsi, waxay arrintani taagan tahay bilowgii, marka waxaynu u gudbinaynaa shuruudaha looga baahan yahay inay buuxiso, waana xiriirka ugu horeeya ee dhex mara dal doonaya inuu ku soo biiro ururkani, ayuu yidhi xogayaha guud ee ururkaasi. Waxa uu kaloo intaasi raaciyey: waanu bilownay arrintaasi haatan.
Waxaan rajaynayaa kol haddii hawshu bilaabatay in la gaari doono goor ay ahaataba een dhammaystirkeeda, sida uu xogayuhu u sheegay warbaahinta. Ururkani EIC waxaa haatan xubno ka ah dalal badan oo dhaca Bariga Afrika sida Kenya, Ruwanda, Burundi, Uganda iyo Tanzaniya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana kol hore gudbisay codsi la xidhiidha inay ku biirto ururkaasi, maadaama ay ka dhex aragtay faa'iidooyin waaweyn oo ugu jira. Hase yeeshee ururka ayaan hadalka ama codsiga Soomaaliya soo hadal qaadin xilligani ka hor ay ka jawaabeen, sheegeenna inay bilaabeen howlaha horudhaca ah ee bilowga wadamada doonaya inay ku biiraan ururkaasi, iyadoo Soomaaliyana loo gudbiyey shuruudaha ay ugu biiri karayso urur weynahani Bariga Afrika. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Nabadgelyo.